سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijka Aragti iyo Isbedel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawada, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo isbedel ku keenaya adiga noloshaada.
ذلك الدهر الذي ترضى به.
Guusha iyo sida aad ku gaadhayso, sacaadada iyo sida aad ku helayso, iyo sidaad isbedel ugu samayn karto sharikadaada, iyo siyaabaha isbedel loogu samayn karo nidaamka dowladnimo.
هل يراك الكون من صناعه؟ ودع الأحلام يا فارسنا، كن بهذا العصر من
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Kusoo dhowaada barnaamijka Aragtiya Isbedel ood ka daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawada, waxaanu kusoo guda jirnay casharadii ku saabsanaa sacaadada iyo liibaanta sida loo gaadho. Waxaanu ka soo waranay caadooyin fara badan iyo dhaqamo fara badan oo qofka hadduu ka dhigto runtii joogtayn uu ka dhigto, uu joogteeyo oo maalin kasta uu sameeyo, keensanaya sacaado iyo raaxa inuu helo. Maanta waxaanu gelaynaa casharkii lix, casharkii toddobaad. Daawada, casharka wuxuu ku saabsan yahay tallaabooyinka aad ku gaadhso sacaadada. Waxaa ku saabsan yahay si aad sacaado u gaadho, si aad raaxo nafsiya u hesho, waa inaad ilaalisaa jidhkaaga. Jidhkaaga waa inaad raaxo siisaa. Daawada, qodobka markaynu ka sheekeynayno, waxaa muhiima saddex caado inaad qaadato ood ku dhaqanto maalin kasta. Saddexda caado haddii maalin kasta aad ku dhaqanto, waxay keensanayaan inay noloshaadu runtii ku macaanaato, isla mar ahaantaana aad ka fogaato warbahaar iyo warwar. Caadada koowaad waxay tahay waa inaad u raaxaysaa jidhkaaga, waa inaad u raaxaysaa naftaada, waa inaad u raaxaysaa. Daawada, inaad jidhkaaga aada u raaxayso macnaheedu waxa weeyaan inaad ka ilaaliso daalka, aad ka ilaaliso iyo tacabka aad ka ilaaliso. Sababtu waxay tahay jidhkaaga oo daala, maskaxdaada oo daashaa, waxay keensanaysaa warbahaar iyo warwar bay keensanaysaa. Bale waxa la idhaahdaa waa walaalo, warbahaarka iyo warwarka iyo daalkuba waa walaala la idhaahdaa. Sidaa daraaddeed ayaa runtii doctoorka caanka ah ee ku takhasusay cilmu nafsiga ee runtii u dhashay dalka Ingiriiska ee le buugga la idhaahdo The Psychology of Power ayaa waxa uu sheegaya, waxa uu leeyahay inta badan wuxuu leeyahay tacabka waxaa keena maskaxda oo daasha, maha jidhka. Jidhka oo daala ma keeno runtii daalka iyo tacabka ma keeno, laakiinse maskaxda oo daasha ayaa waxay keentaa buu yidhi inta badan tacabka iyadaa keenta. Sidaa daraaddeed haddii aad maskaxdaada tacabka iyo daalka ka ilaalin weydo, waxaa imanaya inay runtii daal dareento. Taasina maxay keensanaysaa? Warwar iyo warbahar runtii inay keensato. Haddaba daawada, waxaa la idhaahdaa si aad uga ilaaliso maskaxdaada iyo jidhkaagaba daalka aad uga ilaaliso oo raxay u helaan, waa inaad hurdada ku dadaashaa. Daawada, hurdada waa shay aada u muhiim ah. Hurdada inaad habeenkii seexataa waa qodob ay isku waafaqsan yihiin culamaa u nafsigu inay muhiimad gaara u leedahay qofka bani aadanka ah. Sidaa daraaddeedba waxay culamaa u nafsu tilmaamayaan qofku inuu seexdo in ku filan, bale waxay idhaahdaan inuu waqtiga hore habeenkii seexdo ayaa aada u muhiim ah, sida runtii uu tilmaamayo Dale Carnegie oo isagu runtii qoray buugga la idhaahdo Sidaad u Joojin Karto Warwarka, runtii nolol fiican aad ugu noolaan karto. Run ahaantii waxaa qodob aada u muhiima ah hurdada marka aynu ka sheekaynayno, waa inaad ku dadaashaa hurdadaada kow inay kugu filanta, waa inaad ku dadaashaa. Daawad, hurdada inaad ku dadaasho inay kugu filnaato waxay keensanaysaa marka aada soo toosto si raaxa leh adigoo daalka kaa baxay inaad soo toosto. Waxaa kaloo daawada aada u muhiim ah marka hurdada aynu ka sheekeynayno oo qodob aada u muhiima ah, haddii hurdo alaana kugu dhacdo, tusaalahaan mar qaar waxaa dhacaya habeenkii seexaad is odhanaysaa hurdadii baan ku imanayn. Qodobada ugu muhiimsane la sameeya waxa weeyaan Ee kutubta runtii tilmaamaysaa, haddii ay hurda ku iman weydo waa inaad kacdaa. Markaad kacdo waa inaad wax kala bilowdaa, waa inaad wax akhridaa, waa inaad salaad tukataa, waa inaad wax qortaa, naftaada wax kale ku mashquuli. Laakiinse haddaad jiifto uun adigoo hurdadina aanay ku imanayn, mushkilad bay kugu noqonaysaa. Marka waa muhiim inaad wax kale naftaada ku mashquuliso. Waxaa kaloo laftigeeda muhiim ah, haddii hurda ku iman weydo, inaad kacdood sports aad ciyaarto, inaad runtii jirkaaga kaga shaqaysiiso oo uu daalo. Waxay keensanaysaa markiiba inaad seexato. Dawaad haddii hurda ku iman weydo, waxa aada u muhiima la raba inaad ku dadaasho marka aad seexanayso waa in naftaada oo runtii qalbigeedu saafi ah aad seexataa. Taasi maxay keensanaysaa? Marka aad seexanayso adigoo si fiican usoo diyaargaroobay oo weysaystay oo runtii adkaartiis lagu talagalay hurdada soo akhriyey, marka aad sariirta timaado qalbigaagana waa inaad ka cafisaa qof kasta oo dhib kuu geystay, waa inaad cafis u fidisaa. Isla mar ahaanta waqtiga naftaadana waa inaad qalbigaaga gelisaa macaanka iyo nicmoonka Ilaahay ku siiyey ood naftaada xasuusisaa. Intaa haddaad samayso, toos baad hurda u gelaysaa. Bale waxa uu tilmaamayaa runtii qoraaga caanka ah, sheekha caanka ah, Caadil Qarni, ee qoray buugga la ihahdo Laa Taxzan, oo ah buugaga caalamka ugu iibka badan leh. Waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi, haddii aad runtii aada seexan kari weydo, waxyaalahan aadka u tijaabiyey waxaa ka mida, buu yidhi, een arkaya hurdada ka qayb qaata qofka inuu seexdo. Hadday hurda ku iman weydo, isku day markaa aad sariirta tagtay inaad dikriga Ilaahay aada bilowdo. Dikriga Ilaahay markaad carabka ku bilowdo, isla mar ahaantana aad jiifto, waxaa imanaya dikrigaa aad akhriyaysaa qalbigaagii deganaashuu gelinaya. Deganaanshaha markuu geliya kadib, waxaa imanaysaaba toos inaad u gamtaba. Haddii caado markaa kuu noqoto markastood gami kari weydo inaad dikriga bilowdo, waxaa imanaysaa inaad la qabsato arrintaa, taasna ay kuu keento markasta si wanaagsan inaad u seexato. Daawada, markaa inaad hurdo kugu filan seexataa waa qodob aada u muhiim ah. Waxaa jira dad baa inta badan ka cawda hurdo la'aanta. Bale runtii waxaa arrinta aada u caddaynaya Claytman, oo runtii jaamacadda Chicago ku taalla macalin professorka ah, oo runtii ku takhasusay hurdada, ku takhasusay, wax badanna ka qoray, ayaa waxa uu leeyahay, maan arag weli, buu yidhi, cid u dhimata hurdo la'aan. Daawada, hurdo la'aanta looma dhinto, laakiinse maxaa loo dhintaa? Waxaa loo dhintaa warwarka ka horeeya. Qofku markuu hurdada waayo, warwar baa ku bilaabma, warwarkaasaa xanuuna keenaa, kuwaasaa loo dhintaa. Laakiinse keliya muxuu ahay hurdadii baan waaye looma dhinto. Sidaa daraaddeed wuxuu ku tegayaa professorkaasi oo uu tilmaamayaa in la iska ilaaliyo warwarka iyo walaaca ay keensanayso hurdo la'aantu. Haddaad iska ilaaliso warwarkii walaaca, laakiinse aanad hurdo haysan, waad noolaanaysaa, noloshaaduna caadi bay noqonaysaa. Bale wuxuu runtii soo qaadanayaa qoraga buugga caanka ahee sidaad u joojin lahayd warwarka una noololaad nolol wanaagsan. Qoraagaas wuxuu tilmaamayaa buuggiisa ku leeyahay qiso yar buu tilmaamayaa, waana qiso yar aada u dhacda. Dad baa jira inta badan aada uga cawda hurda la'aanta oo ku oranaya inuu ma seexdo, habeen kasta ma seexdo. Wuxuu markaa qoraagaasi tilmaamaya, wuxuu leeyahay nin caan ahaa oo philosopher ahaa oo cilmiga falsafada iyo waxaa ku takhasusay ayaa waxa uu leeyahay, waxaa dhacday wuxuu aada uga caban jiray hurdo la'aanta. Markasuu seexdaba wuxuu oran jiray, maan seexan xalaytoole, maan seexan, hurdo maan helin. Waxaa dhacda, buu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxa ay wada seexdeen ninkanoo macalinka ah jaamacadda Harvard University oo professor ah. Ninkii markay wada seexdeen ee subaxii lasoo toosay ayaa ninkii runtii ahaa muxuu ahay faylasuufka ayaa waxa uu yidhi, war xalay toole maan seexan, hurdo la'aan baa xalay igu dhacday. Ninkii macalinka ka jaamacadda Harvard University ayaa wuxuu yidhi, maahee, aniga hurdo la'aan igu dhacday, waxaana igu dhacday adiga khuuradaadii markaan ka seexan kari waayey ayaan hurdadii waayey, buu yidhi. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Dad badan baa jiro iyagoo seexda ismoodsiye inaanay seexan. Xaqiiqadu laakiinse maxay tahay? Hurdo la'aanta looma dhinto. Sidaa daraaddeed daawa inaad waqti kugu filan seexato waxay keensanaysaa maskaxdaada iyo jidhkaaguba raaxa inay helaan, kadibna sacaada ay helaan. Dabada qodob kale halkan la socda oo waa maxay? Hurdadan sheegayna maaha habeenka keliya, bale waxay isku waafaqsan yihiin culamaa nafsi intooda badan ay ku tageenba Bale ninka buuggaa qoray sida u joojinaysa wararku uu isagu toos u cadaynaya, uu leeyahay inaad seexato duhurkii iyo waqtigaa shaqada aad ka soo yaro baxdo, inaad seexato waa daruuri buu leeyahay. Haddii aad rabto naftaadu inay sacaado iyo raaxo hesho, waanaad seexataa. Sidaa daraaddeed baa waxuu tusaale u soo qaadanayaa in Rockefeller oo ahaan runtii nin maalqabeen caan ahaa, bale la idhaahdo waa ninkii ugu horeeyey milyandheer noqda Maraykanka noqda, ayaa wuxuu soo qaadanaya qisadiisa. Waxaanu oranayaa ninkaasi dhaqan wuxuu u lahaa maalin kasta duhurka markuu shaqada ka yar imaado inuu half an hour yaro seexdo. Half an hourka albaabkiisa cidna kamuu furi jirin, xataa madaxweynaha Maraykan hadday tahay. Taasaanu ku gaadhay buu leeyahay, guul badanuu gaadhayna taasaa sabab u ahayd. Marka daawada waxay ku tegay qoraaga iyo dad badan oo lamid waxay ku tegayaanba in run ahaantii inaad duhurkii seexataa ay daruuri tahay si ay naftaada u degto, si ay naftaada u raaxaysato, inaad seexato waqti yar oo ka mid a. Bale waxay ku tegayaanba haddii aanad hurdo caadiya galayn oo aanad runtii tegay half an hour aanad seexanan iyo ma saacad wax lamid a, at least muddo yar oo kooban intaad shaqada ka soo baxdo inaad indhahaas ku qabato ood ka dhex baxdo caalamkan oo naftaada nasasho ay gasho. Arrinta waxaa aada ugu waafaqaya Doctor Caayid Alqarani, qoraaga buugga la yidhahdo Laa Taxzan, buuggiisa aadka u caanka ah ee uu leeyahay Ugu Dambeyntii Imakaan Helay Sacaadada, oo buug aada u caan oo aada u wanaagsana. Wuxuu ku tilmaamayaa qodobkiisa koowaad, wuxuu ku sheegayaa inuu runtii uu dhaqangeliyey fikradda odhanaysa markaad daalan tahay eed muddo dheer soo shaqayso, in yar intaad yara fadhiisato iskala bixi oo indhaha isku qabo. Wuxuu yidhi arrintaa waan tijaabiyey. Wuxuu yidhi nolosheeda waxbay ka bedeshay. Minutes baan isticmaalay buu yidhi, intaa daqiiqa xadidan ayaan intaan jidhkaygii kala bixiyey, si fiican u kala bixiyey, indhahiina isku qabtay, kana dhex baxay wixii aan waday oon caalamka hurdada galay. Wuxuu yidhi minuteskaa yara maqnaa, wuxuu yidhi nashaadkan helay iyo runtii markaba activenimadii aan yeeshay layaab bay noqotay buu yidhi. Marka haddawada qodobka wuxuu tilmaamayaa haddii aad rabto runtii inaad sacaado hesho, jidhkaaga ilaali. Maxaad ku ilaalinaysaa? Jidhkaagu inuu daalo looma baahna. Waxaa looba inaad nasasho u helo. Nasashadu maxay tahayna? Hurdo inuu helo ayaa muhiim ah. Daawada arrintan hurdada markaan ka sheekeynayno, weliba markaan ka sheekeynayno inuu qofku duhurka kadib uu seexdo, waa arrin islaamku uu dhigayo oo runtii islaamkeenu aada uga sheekeeyey qofku waqtiga noocaasa inuu seexdo oo naftiisa uu nasasho siiyo oo xoogaa yaro seexdo oo isagoo runtii muxuu ahayey naftiisa runtii uga nasinaya wixii uu saaka subaxdii soo qabtay iyo wixii soo gaadhay howlaha. Daawada caadadan markaas waa caadada aadka u muhiimka. Haddaba qodob kale arrinta ku raacaya: markaad naftaada nasashada hurdada aad ku nasasho, nasasho hurdada aad siiso, waxaa jira shay kaloo u baahan iyada laftigeedana inay naftaadu hesho. Say naftaadu raaxo u hesho, waxaa muhiima naftaada inaad ka kor qaado daqdiga saaran. Daqdiga saaran waxaan ula jeednaa markaad howlo qabanayso, howlo badan markay kugu taagan yihiin oo lagaa sugayo, naftaada daqad baa fuushan, culays baa fuushan. Culayskaasi wuxuu kuu keenayaa deganaansho la'aan, raaxo la'aan, nafsiyaadkaagu way yaro kacsan yihiin. Runtii dareenkaagu wuxuu dareemayaa culays, raaxo ma dareemaysid. Sababtu waa maxay? Waxaad ogtahay inay hawl kugu taagan tahay, waxaad ogtahay shaqa inay kugu taagan tahay oo shaqa lagaa sugayo, waxaad ogtahay reerka inay wax kaa sugayaan, waxaad ogtahay carruurta inay wax kaa sugayaan. Markaa hawla hadday iskugu taagan yihiin oo culayskaasi ku haysto, waxaa lagu leeyahay ilaa aad culayskaa iska kor qaado sacaado sax ma helaysid. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, daawade, oo sidee baan iskaga kor qaadi karaa culayska iyo daqadka i saaran? Sidee baan iskaga kor qaadi karaa? Kow, waxaad iskaga kor qaadi kartaa qodobadan soo socda. Ta koowaad waa maxay? Howlahaaga sidaasaad u eegaysaa. Howlahaaga waxaad u kala horumarinaysaa siday u kala muhiimsan yihiin. Howlaha kugu taagan oo dhan kow iyo laba iyo saddex saasaad u qoraysaa. Hawsha kuugu muhiimsan baad kow ka dhigaysaa, ta ku xigte ugu muhiimsana labaad ka dhigaysaa. Sidaa markaad u kala horeysiiso ayaad go'aanka koowaad qaadanaysaa, oo waa maxay? Waxaad qabanaysaad ku dhaqaajinaysaa ta ugu horeysa. Ta ugu horeysa waad fulinaysaa, wax alle waxaad dib u dhigaysaa ma jiro. Ta ugu horeysa markaad aad fulinayso, waxaa kuu soo baxaya howlahana aad qortay qaaraan imika fulin karayn Oo u baahan waqti kale. Kuwa maxaad samaysaa? Meel waad qoraysaa, waxaanaad qoraysaa waqtiga aad qabanayso. Waxaad leedahay howlaha noocaya noocaasa maanta ma qabanayo, waxaan qabanayaa beri ama saa dambe, waqtiga saacadda nooca noocaasa. Intaa markaad samayso, waad haddana howlihii baad eegaysaa ku yaalay. Waxaa kuu soo baxaya howlo adiguba aan u baahnayn inaad qabato, cid kale ay qaban karto. Maxaad samaynaysaa? Howlaha cid kale qaban karto cid kalead ku wareejinaysaa. Wax alla wix cid kale ay kuu qaban karta adiga oon u baahnayn adigu inaad qabato, cid kale iskaga wareeji. Intaa marka aad samayso, maxaa imanaya? Waad kala degaysaa. Daqadkii ku saarnaa automatically uu degaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay markii hore naftaada iyo maskaxdaada faylal baa ku furnaa, intaasoo fayl baa kuu furnaa, intaasoo howlood baa kugu taagnaa, intaasoo deadline baa ku sugayay. Marka mar kasta oo aad naftaada is egtaba waxaad dareemaysaa cidhiidhi. Mar kasta oo is tiraahdo raaxaysaba, naftaada maxaa soo galayay? Hawl baa kugu taagan. Mar kasta oo is tiraahdo koob shaha cabba oo iska raaxayso, maxaa kugu soo degayay? Hawshaa maad qaban. Laakiinse iminka maxaad samaysay? Faylashii kuu furnaa baad wada xidhay. Oo masaad u xidhay? Waxaad tiri mid iminkan qabanaya, waaya saacadda heblaayaan qabanaya. Midna waxaad tiri iminka ma qabanaye, saa dambaan qabanaya waqtiga, kaana waad xidhay. Midna waxaad tiri aniguba ma qabanaye, hebel baa qabanaya, kaana waad xidhay. Dhammaan faylashii kuu furnaa mid kasta meel baad ku ogaatay. Maxaa imanaya markaa? Naftaada way degaysa. Dawa qodobkaasi waa muhiim. Haddii aanad faylasha kugu furan aanaad iska xidhan, daqad baa ku haysanaya, warar baad ku jiraysaa. Laakiinse markaad faylkasta meel ku ogaato oo waqti aad ku ogaato, naftaadu nafis iyo raaxa dareemaysa. Dabada waxaa kaloo qodobka ku raacaya, qodob aada u muhiim ah: qaraar aad qaadanayso lagaga baahay inaad qaadato dib ha u dhigan. Haddaad xafiis ka shaqayso oo intaas oo waraaqood ay ku hor yaalaan, waraaqaha intaad saa usoo kala qaado, wax alla wixii go-aan u baahan markaa bartaa ku gaadh. Qaraaraadka dib ha u dhigan. Qaraaraadka arrimaha halkaa ku yaala, qaraaraad iyo go-aamo u baahan, wixii adigu aanad kaaga baahnayn go-aanaad ka qaadato oo cid kale u baahan tahay, waxaad ku dul qortaa hebel ha loo geeyo. Bartaa ku gaadh go-aankooda. Wax alla wixii waraaqe bartaa ku yaala ee dhammaaday aan waxba kaaga baahnayn, intaad qaado fayl geli. Miiskaaga warqadyaanay saarnaanin. Waraaqaha miiskaaga yaala rabshad iyo walaac bay kugu keenayaan. Mid kasta meel ku ogo. Daawada, markaa qodobkan isna muxuu tilmaamayaa? Weli waxaan ku guda jirnaa caadadii koowaad ee ahayd naftaada u raaxay. Oo sidaad ugu raaxaynaysaa inaad hurdo fiican siiso, oo sidaad ugu raaxaynaysaa inaad daqadka saaran aad ka dulqaato. Daawade, waxaa qodobka raacay qodob kale oo isna muhiima, oo waa maxay? Waa qodobkaasi tilmaamayaa shaqadan aad qabanayso iyada laftigeeda marbaa waxaa imanaysaa naftaadu aanay jeclaaneyn oo naftaadu aanay xiisayneyn oo aad caajis badan dareemayso. Arrintaas hadday ku haysato, waxaa lagu leeyahay arrintaa laftigeedana waa inaad runtii ka dhigtaa shaqadaa mid aad ku raaxaysato. Marka qaar baa shaqa laguu dhiibaya. Shaqadii marka laguu dhiibo, naftaadu waxay dareemaysaa culays, caajis baad dareemaysaa. Naftaadu ma interest garaynayso shaqadan inay qabato. Arrintaasi naftaada maxay gelinaysaa? Walaaci, warar, sacaadadii bay kaa qaadaysaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay arrintaasi hadday ku haysato oo meel aad ka shaqayso, shaqadaas naftaadu aanay xiiseyneyn, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagu leeyahay laba mid samee: ama shaqada ka tag. Sababtoo lama rabo warwari walaac inaad ku noolaato. Maalin kasta inaad tiraado shaqaan hayaa, ma jecli, ma fiicna shaqadu, waa sida lama rabo. Haddii aad wax ka fiican haysato waad ka tegaysa. Haddii aanad haysan oad ku qasbata inaad ka shaqayso, maxaa lagaga baahanyay? Shaqada waa inaad jeclaata. Oo sidaan u jeclaanaya? Waxaad u jeclaanaysaa, daawade, waa inaad shaqadan u samaysaa hadaf ka dambeeya oo isaga aad u adeegayso. Shaqadan aad qabanayso waxaad isweydiisaa: maxaan ka faa'iideeyaa? Dhaqaalaan ka faa'iideeyaa. Oo dhaqaalaan ka faa'iidayaan siinayaa, dee xaaskayga reerkii baan siinayaa. Oo xaaskayga reerkayga inaan wax siiyo may waajib ahay? Waajibo, dee Ilaahay baa waajib igaga dhigay. Marka waa inaad tidhaahdaa, dee Ilaahay baan ajar ku weydiisanaya inaan shaqadan aan ka shaqeeyo oon xaaskayga ku beeliyo, Ilaahay baan ajar kaga weydiisanaya. Naftaadu haddii hadafkaa yeelato oy ogaato shaqadan ay samaynaysaba inay u samaynayso iyadoo Ilaahay ajar ka rajaynaysa, naftaadu way degaysaa, waanay ku raaxaysanaysaa shaqada. Shaqadii culayska ay ka dareemaysay waxay ogtahay hadaf ka dambeeyo ay raadinaysaa inuu jiro, way ku raaxaysanaysaa. Si kalena waad u dhigi kartaa. Waxaad isweydiin kartaa: war shaqadan aan qabanayaa dalka maxay anfac u leedahay?
Hadday kuu soo baxdo shaqada inaad dalka anfacayso ama inaad adiguba ummadda shaqadan ku anfacayso, maxaad odhanaysaa? Shaqada waxaan u qabanayaa siday doonto ha haatee inaan ummadda ugu anfaco, inaan dalka ugu anfaco. Marka hadaf baad raadinaysaa ka dambeeya shaqadanba, naftaadu marka way degaysaa. Si kalena waad samayn kartaa. Waxaad isweydiin kartaa, waa maxay shaqadan hadafka i gaadhsiin kartaa? Ujeedooyinkaygii anigu nolosheeda aan ugu talagalay shaqadan ma ka qayb qaadanaysaa? Haddii ay ku soo baxdo shaqadanood qabataa inay ku keensanayso ahdaaftaadii nolosha inay kuu fuliso, maxaa imanaya? Inaad tiraa waan qabanaya. Sababtu maxaad u qabanaysaa? Sababtu waxaad ogtahay in shaqadanood qabata ay keensanayso inay ku gaadhsiiso bartii aad rabtay. Marka haddaba qodobkan muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay, war haddii aad shaqo lagu diro ood qabanayso shaqada, haddii naftaadu ay ka dareento caajis iyo inaanay jeclaanayn, waxa lagaaga baahan yahay maxay? In naftaada jeclaysiiso. Sida jeclaysiinaysana waa maxay? Adigoo shaqadanba hadaf u sameeya, hadaf ka dambeeyaba adigoo raadiya. Run ahaantii nin Doctor Barkmark la yidhaahdo ayaa wuxuu samayn jiray maqaalo badan buu kusoo qori jiray runtii in jaraa'id ka soo baxa dalka Maraykanka oo ku saabsan cilmi nafsiga. Waxaanu kusoo qoray waxaa ka mid ah research uu sameeyey, oo wuxuu research waxaan ku sameeyey arday baan waxaan u diray imtixaan. Imtixaankan markaan u diraayey, imtixaankan wuxuu imtixaan iyagoo aanay jeclayn oonay danaynayn oo interest badan aanay ka lahayn. Imtixaanka markii aan intaan loo dirin baa la jeegariyey, caafimaadkooda la jeegariyey. Imtixaankii baa loo gudbiyey. Imtixaankii markay galeen ayaa haddana caafimaadkooda la jeegariyey. Arrin la yaab la soo baxday. Waxaa soo baxday ardaydan markii hore imtixaanka ay galayeen caafimaadkooda aad buu fiicnaa, dhiigooda muu kacsanayn, wax duray may qabin, wax cabashay ka qabin calooshooda may jirin, wax dhiba may lahayn. Imtixaankii markay ka soo baxeenna ninkaasaa cabashuu keenay. Mid yidhahda caloosha ay xanuuntay, mid yidhahda maxaa waxa igu madaxay xanuunaya, mid yidhahda dhiiggaygaa yara kacsan, waxbaa soo baxay. Markaa researchkii waxaa ka soo baxay sababta keentay inay dhalinyartan imtixaanka laga qaaday iyo xanuunka dareeman wuxuu noqday, sababtu waxay noqotay imtixaanka loo diray ayaa ah mid aanay jeclayn, naftooda may xiiseyneyn, caajis bay dareemayeen markii imtixaanka ay gelayeen. Maadaama caajis iyo aanay ay dareemayeen, raaxana aanay dareemeyn markay imtixaanka gelayeen, arrintaasaa waxay ku abuurtay xanuun. Sidaa daraaddeed wuxuu ninkaa maxaa professorkii soo saaray, wuxuu yidhi qofku hadduu ka shaqeeyo shaqo aanu rabin iyo waxaanu jeclayn hadduu ka shaqeeyo, arrintaasi waxay ku abuurtaa caajis iyo xanuun bay ku abuurtaa. Laakiinse markuu ka shaqaynayo wuxuu jecelaya naftiisa xiisaynayso, waxay u keentaa caafimaad. Bale researcho badan ba waxay tilmaamayaanba imika wax soo saarka qofka shaqaalaha ah wuxuu ku xidhan yahayba siduu u xiisaynayo waxaanu ka shaqaynayo. Hadduu waxaanu ka shaqaynayo jecel uu xiisaynayo, wax soo saarkiisu meel saru tagaya. Hadduu waxaanu ka shaqaynayo aanu xiisaynayna, meel hoosu tagaya. Dabada markaa caadada koowaad halkaasaan kusoo koobaynaa. Caadada labaad dabada waxay tahay ee muhiimka ah haddii aynu rabno jidhkeena inaan ilaalino. Jidhkeena maxaynu u ilaalinaynaa? Si aan sacaado iyo raaxo u helno. Sababto jidhkaagu hadduu wax noqdo, caafimaad daraa kuga imanaysa. Caafimaad darra hadday dhacdana, sacaadadii qayb bay la kacaysaa. Haddaba caadada labaad maxay tahay? Caadada labaad dabada waxay tahay waa inaad samaysaa exercise, sports. Jidhkaaga waa inaad kaga shaqaysiisaa. Daawada jidhkaaga inaad isticmaasho oo aad runtii samayso sports, aad samayso riyaado, aad samayso, waa qodob aada u muhiim ah, oo qodobkaas waa qodob aada u lafdhabara. Waxaana runtii tilmaamaya John Ratey oo runtii ka tirsan jaamacadda Harvard University ayaa waxa uu research ku soo saaray. Wuxuu baadhay dadka ciyaara, muxuu ahaayey, ciyaaraha iyo sports, dadka ciyaara ayuu baadhay. Wuxuu soo saaray sacaadada iyo in iskuba xidhiinba sportsku. Wuxuu soo saaray dadku marka ciyaaraan runtii, muxuu ahaayey, ciyaaraha sportska marka ciyaaraan kadib inay helaanba sacaado, oo arrintan ay keensanaysaba mar alla markuu qofku ciyaaro ciyaaraha jirhkiisa ku saabsana ee muxuu aha exerciseka markuu ciyaaro, inay keensanayso qofku markuu dhammeeyo inuu jirhkii raaxa iyo nafsiyaad fiican uu helo ayuu tilmaamay runtii. Bale maanta waxaa la xaqiijinayaaba dawada iyo inaad sports ciyaartaa, exercise aad samayso, tamaarin aad la timaado iyo dawaduba inay dawaduba ka fiican yihiin Ayaa la tilmaamaya. Bale waxaa la tilmaamayaa cudurada qaar maanta dawada keliya haystaanba inay tahay inaad sports iyo exercise aad ciyaarto, oo waxaa ka mid ah macaanka laftigiisa ka mid ah cudurada lagu daweeye weeyaan inuu qofku jirhkiisa kaga shaqaysiiyo oo ciyaaro oo runtii markaa muxuu ahaayey uu la imaado exercise iyo sports uu la imaado. Dabada markaa inaad caadadan aada dhaqan gelisaa waa muhiim. Waxaana la yidhahdaa qofka ugu yaraan inuu half an hour runtii uu sameeyo, runtii maxaa naftiisa uu tamaarin u sameeyo oo jirhkiisa uu runtii maxaa ka dhididsiiyo oo runtii uu ciyaaraha la imaado, waxay tilmaamaan caafimaadkiisa inay muhiimad gaara u leedahay. Daawada, caadada saddexaad een kusoo khatimina waxay tahay, waana caadadii saddexaade, haddii aad rabto jidhkaagu inuu raaxo helo, waa inaad runtii jidhkaagu cuntada uu rabo oo keliya waa inaad siisaa. Maaha naftaadu cuntaday rabta inaad siiso. Jidhkaagu cuntuu rabaa, naftaaduna cuntay rabta. Naftaadu cuntaday rabtaa waa maxay? Waa cunto kastoo macaan. Laakiin jidhku muxuu rabaa? Jidhku wuxuu rabaa cuntooyinka caafimaadka u keenay. Haddii jidhkaagu markuu xanuuno, dee xanuunkaa uu ku xanuunay waa message uu kuu soo dirayo oo ku leeyahay waxbaa qaldan, cuntadaada siisay waxbaa ka qaldan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu leeyahay jidhkaaga waa inaad u jawaabtaa mar kasta. Mar biyuu u baahan yahay, marna cuntuu u baahan yahay. Cuntooyinka u baahan yahay ugu muhiimsan waa maxay? Waa cuntooyinka dabiiciga ah. Cuntooyinka dabiiciga iyo khudrawaadka iyo fawaakihda waa cuntooyinku jidhkaagu u baahan yahay, waana kuwa caafimaad kale. Bale waxaa runtii researchadu tilmaamayaan caafimaad darrada waxyaalaha ugu khatarsanee keena waxaa ka mid ah in jidhka la siiyo cunto aan caafimaad qabin. Cuntooyinka aan caafimaadka qabin waxaa ka mid ah sokorta ood badsata ayaa ka mid ah. Dawada markaa sokorta ood badsato, waxyaalahan runtii maxaa koofeega iyo waxyaalahan la cabay ood badsato, waxyaalahan la sameeyo ee runtii inta badan warshaduhu sameeyana oo aad badsato, waxyaalahaas oo dhan runtii waa waxyaalaha runtii keenaya caafimaad darrada keenaya. Markaa daawada, caadadan waxay tilmaamaysaa waa inaad markasta jidhkaaga ilaalisaa cuntada galaysa, cunto caafimaad qabta oo cuntooyinka dabiiciga ah, weliba gaar ahaan marka la eegayo dalkeenoo kale, marka la eegayo cuntooyinka runtii dhaqanka u soo ah dalkan, sida runtii digirta iyo heedda iyo cuntooyinka kale la midka ee fara badan ee runtii dalka laftigiisa ka soo baxaa. Cuntooyinku jidhku u baahan yahay caafimaadka qabaana waa kuwaas. Laakiinse cuntooyinka la soo waarido, cuntooyinka warshadaha lagu sameeyo iyo kuwa beeraha lagu sameeyo laakiinse la buufiyo, sunta lagu buufiyo, kuwaasba intooda badan waxaa ku raaca kuwa qascadda lagu surda iyaguna la mid eh, kuwaas oo dhanba waa kuwa dhibta keeni kara, loona baahan yahay qofku inuu iska yareeyo. Daawada, intaa waxaa ku raacay aan soo sheegnay, jidhkaaga waa inaad ilaalisaa nadaafadiisa, jidhkaaga quruxdiisa waa inaad ilaalisaa. Markastoo jidhkaagu qurux badan yahay, markastoo dharkaad janadka qurux badan yihiin, waxay message u dirayaan maskaxdaada u dirayaan. Waxay keensanaysaa arrintaasi inaad naftaadu raaxa dareento markastoo muuqaalkaagu uu aada u fiican yahay. Daawada, intaasi kusoo koobina casharkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti iyo Isbeddel oo aad ka daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawada, barnaamijkan waxaanu ku soo qaadan doonaa arrimo isbeddel ku keenaya adiga noloshaada.
ذلك الدهر الذي ترضى به.
Guusha iyo sida aad ku gaadhayso, sacaadada iyo sida aad ku helayso, iyo sidaad isbeddel ugu samayn karto sharikadaada, iyo siyaabaha isbeddel loogu samayn karo nidaamka dowladnimo.
هل يراك الكون من صناعه؟